30 sanaanu sugayna xukuumadda inay, waxaan ku dhahdaa, sidan wax ka bedesho. 30kii sanaanu sugaynay, waxaan ku dhahdaa, wax naga sii fogaaday iyo wax naga sii yaraada mooyaane wax noo soo kordhay ma jirto.
Maxaad arrinta maanta taagan ee ka jirta gobolka Sanaag aada hore uga hadli weyday, ee maanta markii Laasacaanood mudaharaaday ee dhibaatooyin ka soo cusboonaadeen ee dagaalo ka soo cusboonaadeen aada hadalladan iyo dhibaatooyinka ay gobolka Sanaag qabaan aada maanta halkan ula soo fadhiisatay?
Marya labadaa meesha ku jiraana waxaad moodaa inay, waxaan ku dhahdaayey, ay ku joogaan dee inay aad mooddo iyagu isilaalinayaan, ay kuraastan yarar ay fadhiyaan ay ku helaan dee waxaanay xaq u lahayn. Sabab ay uga hadlaanba ma jirto. Nin kursi doonaya ma sheego, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada jirta iyo xaaladda jirta. Weliba aanu anagu lahayn beesha dhexe haddaanu nahay, war wixii waa la soo sidaa xeedhihii saabka loo talay, aynu sugno, way nagu dambaynaysaa barwaaqadu, innaga inagu dambaynaysaa, waxaa la geli doonaa kala guran waa wixii aanu lahayn dee maanta waa soo afka. Wadadaa Ceergaabo oo iyo alla waxsiiyadana naloo ku qaadhaamay, Somaliland oo dhan aanu abaal uga hayno baanu ka haynaa mashaariicda waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliy iyo dekedaa yaree maydhaan weli dhammaystirmin ayaanu ka haynaa. Beesha dhexe degmadaa dhan waxay ku leedahay, waxaan ku leedahay, wasiir ku-xigeen. Waxa weeye beelaha qaarna way ka maqan yihiin.
Maanta aad xukuumadda ka mid noqon lahayd, dhaliilaha maanta aad sheegtay inay ka aamuseen raggii gobolka Sanaag ka soo jeeday ee xukuumadda xilalka ka hayay, adigu ma sheegi lahayd?
Sanaag maalin walba, waxaan ku dhahday, cashuur bay soo saartaa oo dekadaheeda iyo kastamadeedu soo saaraan. Kiibaa, waxaan ku dhahday, aan waxbaba lagaga soo celinay.
Maanta markii aad aragtay in Laasacaanood mudaharaadayso oo ay cabashadooda soo gudbinayaan, ayaad adiguna maanta cabashada halkan la timi si dabkaa baxayaa dabka lagu qabsay.
32-kaa sannadood annagu yaa yohanabi baanu nahay, wuxuun baanu, maxaan ku dhahday, Somaliland, Somaliland baanu wax allaalay waxaanu ku qabnana ma jirto.
Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag. Marka hore waan kuusoo dhaweynayaa Bashiir telefishinka caalamiga heesahan. Xaaladii gobolka Sanaag warar kala duwan baa ka imanaya, adiguna waxaad ka mid tahay dhalinyarada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda halkaas, xog badan baad ka haysaa gobolkii Sanaag. Bal guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo gobollada bariga Somalilandba bal waxyaabaha aad nooga sheegi karto.
Xaaladaha gobollada bariga Somaliland oo dhan, waxaan ku dhahday, sideeda banaanba meeliba meeshay meel uga dhowdahay iyo xaaladda ka jirta kolley way saameysaa. Sidaynu ognahay, Somaliland gobollada barigana xaalad baa baryahan ka taagnayd. Xaaladda wuxuunbaa dee, waxaan ku dhahdayay, sababay baynu odhan karnaa waxyaaba badan oo iminka gobolka Sanaag qudhiisa haddaad gaar ii weydiisay su-aalo badan oo isweydiinayo oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdayay, xaaladdan Laascaanood ka dhacda waxaa sababay su-aalo ay hoos isweydiinayaan reer Sanaag. Su-aalaha waxaa ka mid ah, waxaan ku dhahdayay, haddaynu carabka ku ballaadhino Somaliland, waxaan ku dhahday, reer Sool waxyaabaha ay kaga tageen ama ay uga hor yimaadeen ama kiciyey wax maynboonti u ah ama rug u ah waxa weeye cadaalad darro. Sida saxda gobollada bariguna Somaliland sideedaba waxaad moodaa Somaliland markii la dhisay ee dowladdii rajiimkeeda Maxamed Siyaad Barre la riday, ujeedkii iyo hadafkii loo riday ugu weynaa wuxuu ahaa cadaalad darro. Cadaalad darradii lafteedii baa iminka Somaliland ka jirta, oo wixii la wada lahaa ee la wada dhistay sidii saxda ahayd ee maaragtay Somaliland goboladeeda iyo saamigeeda looma qaybsan, resourcekii Somaliland iyo wixii la hayay sidii saxda ahayd looma qaybsan. Sidoo kale, waxaan ku dhahdaa, hay-adihii caalamiga ahaa ee internationalka ahaa dispute area laga geliyay gobolada. Marka gobolka Sanaag qudhiisu xaaladani saameyn bay ku yeelatay. Dadka reer Sool waxaa, maxaan ku dhahdaa, qeybo ka mid ah degan gobolka Sanaag, meelaha lagu soo qaxayna wuu ka mid yahay. Marka intaasoo dhan laga yimaado, taa gobolka Sool waa xaalad adag oo iminka, waxaan ku dhahdaayay, saameynteeda leh. Sanaag laba arrimood unbay isweydiinaysaa. Waxaan ku dhahdaayay, 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, 32-kaa sannadood, Sanaag waxay ka mid tahay meelihii Somaliland lagu aasaasay dib u heshiisiinta waqtigii, maxaan ku dhahdaayay, dagaalkii laga soo noqday laga bilaabay, meelihii laga soo dhidbay. 30-kaa sannadood Somaliland ay jirtay, waxbaan odhan karnaa Sool baa Somaliland uga dhow xagga galbeedka. Cadaalad darro iyo xuquuqihii asaasiga ahaa gobol ahaan, gobolka saad u ogtahay in kale mooye, gobolka ugu ballaaran Somaliland oo, waxaan ku dhahay, bad ahaanna ugu weyn, xukuumadihii kala dambeeyey oo jiray oo dhami xuquuqdeedii asaasiga ahaa ee dowladnimo ee xaq loogu lahaa kama helin. Waxaana dee uun keentay taa, waxaan ku dhahday, cadaalad darrada Somaliland oo dhan maanta ay tirsanayso. Gobolka Sanaag waxaa degan dad badan. Gobolka Sanaag keli bad ahaan uguma ballaadhnee, waxaan ku dhahdaa, beel ahaana ugu ballaadhan yahay. Waxaad inta badanna waxay yidhahdaan qolada reer galbeedku markay madaxa u buuxinayaan qolada gobollada bariga, gobolka Sanaag waxa weeye gobolkii laga soo tafiirmay, waa loo soo noqon doonaa. Yaan lalooba soo noqone, wixii aynu wada dhisanay ee aynu ku heshiinay.
Waxaan ku dhahdaay 30-kaas sannadood haddii aanu u samraynay oo aan anagu afka dee cunsur afka lagama dhowray aanu ka dhowraynay, warbal waxaan idinkaa tacabgeliyey, dowladba hore ha rideen, tanna dee ha duminin oo ha ridinin oo ha ka hor imanin aanu dhowraynay, dee maba soo socoto mana soo jeedo. Iminka su-aalahan waxaan ku dhahdaa reer Sanaag waxaa degan, haddaan afkaba ku ballaariyo, Hartiya Isaaq baa degan gobolka, Daarood iyo waxaan ku dhahdaayey beelo ka mida gobolladan SSC Sool iminka lagaga dhawaaqay, Dhulbahantiya, Warsangeli iyo Isaaq baa degan beesha dhexe. Dhulbahantiya, Warsangeli intaaba waxaan maxaan ku dhahdaa nagu xamanayeen malaa wixiinu Isaaqiisa unbaa ixtiraamaysaane, wax kaloo wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa aynu ku qabnaa Somaliland ma jirto, oo khayraadkii oo maxaan ku dhahdaa horumarkii, waxbarashadii, caafimaadkii, saami qaybsigii guud ahaantii dee may jirin. Iminkoo xaaladahani jiraan oo xaaladaha noocan jiraan, 32-kaa sannadood la marayo, haddaan kugu dhahdo dee qoladaydaaba lagu xamanayay beesha dhexe lalahaa, maxaan ku dhahdaa beesha dhexe ugu xaglinaysaan oo Somaliland aad leedihiin aynu ku daysanay, waxay naanfacaya deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo nolol ahaan toonna ma aha. Beeshii sidaa lalahaaba maxaan ku dhahdaa saamiga dhan ee dalka ka jira, xukuumaddan ugu dambeysay, xukuumaddii kala dambeeyeyba, wasiir iyo wasiir ku-xigeen kule gobolkaa dhan ee maxaan ku dhahdaa qoladaydii la xamanayay lalahaa waa Isaaqiisan baa waxaan ku dhahdaa ugu xaglinaysaa. Dani markaa dadka reer Sanaag laba un bay isweydiinayaan: Somaliland maxaa ku qabtaan? 32-kaa sannadood maxaa ka faa'iiday Somaliland? Halkaad joogtaan? Gobollada kale lamidka halkay joogaan? Xaqa iyo xuquuqdii ku lahayd inay dowladnimo ma haysaan? Dee dadka reer Somaal, reer Sanaag waxay ka mid yihiin gobollada, waxaan ku dhahdaa gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada khayraadka maxaan ku dhahdaayey dabiiciga ah leh. Khayraadkii dabiiciga ahaa ee gobolku lahaa xitaa waxaan ku dhahdaayey caqabado iyo culaysyaa la saaray. Wax kastoo waxaad moodaa markaa Somaliland dadka xukuumadaha soo maray kala dambeeyey gobolka Sanaag wuxuunbay ku qeybin jirtay afar beelood baa tihiin, nidaamkii root and divide-ka ahaa qaybi oo xukun. Maantii reer Sanaag way ka baraarugeen dabayshaa dunida maraysa ee gobollada bariga maraysa, reer Sanaag way dareensan yihiin. Markaa wuxuun baa lagaga jawaabi karaa de haddii Ilaahay shimbir ka soo dhigo ninkan meesha haysta madaxweynaha ah ee maxaan ku rahdaa mujaahidkana ah, haddii Ilaahay shimbir ka soo dhigo uu iminka garansiiyo xaaladaha iyo hoos hoostaa loo sheekaysanaya, annagu runtaanu sheegaynaa, dadkii reer Sanaag hoos bay u wada hadlayaan, war waxaan la sheegayaa waa run, waxba kuma qabno. Somaliland gobollo gaaray ka jirtaa, saamigii iyo kuraastii aanu kulahayn waa anaga arkayna. Degmada Ceergaaban khaas uga soo jeeda anigu gebigeeduba maxaan ku dhahdaa dee dhowr waxa dega waxaan bad si khaasa usii dega beesha dhexe iyo qoladaa kale ee maxaan ku dhahdaay Hartiba. Beesha dhexe degmadaa dhan waxay ku leedahay maxaan ku dhahdaa wasiir ku-xigeen. Waxa weeye beelaha qaarna way ka maqan yihiin oo waxaan ku dhahdaay beesha galbeedka Sanaag degta oo kale way ka maqan tahay. Ceelafweyn beesha waxaan ku dhahdaa galbeedka Sanaag degtaa Ceelafweyn maxaan ku dhahdaayey way ka maqan yihiin. Dee gobolka markaad guud ahaan sidaa u eegto, dee afarta degmee ka jira gobolka eega ugu horreeyey guud ahaantood saamigii gobol waa ka maqan yahay, kii khayraadka ka maqan, kii resourcekii la qaybsanayey ee cashuurta dadweynaha laga ururiyey. Somaliland Sanaag maalin walba waxaan ku dhahday cashuur bay soo saartaa oo dekadaheeda iyo kastamadeedu soo saaraan, kiibaa maxaan ku dhahday aan waxbaba lagaga soo celinay.
Maanta markii aad aragtay in Laascaanood mudaharaadayso oo ay cabashadooda soo gudbinayaan, ayaad adiguna maanta cabashada halkan la timi si dabkaa baxayaa dab kale ugu qabsato?
Niyow, anigu iminka maye waxaan ku dhahdaay horta maanta xaaladan taagani, xaaladdu waxaan ku dhahday xaaladu way isdoontaan. Anigu iminka waxaan ahay qof digaya oo weli lexe jeclo weyn ka qaba Somaliland, oo weli 32-kaa sannadood ee reer Sanaag iyo reer gobollada barigu ay soo eegayeen Somaliland lahaayeen, weliba aanu anagu lahayn beesha dhexe haddaanu nahay. War wixii waa lasoo sidaa xeedhihii saabka loo talay, aynu sugno, way nagu dambaynaysaa barwaaqadu, innaga nagu dambaynaysaa, waxaa la geli doonaa kala guran. Waa wixii aanu lahayn dee maanta waa soo afka dadkii waxaanu u sheegno garamayno. Wuxuunbaa maanta anigu fariintaydani tahay xaalad kicin maayo, digaan ahay. Iminka haddaan arrintan maxaan ku dhahdaa dib loo eegin arrimaha waxaan ku dhahdaa ka taagan Sanaag iyo gobollada bariga, dee halka Sool maraysa meel ka shishaysa inay gaadhaa baa dhici karta. Waayo maxaan ku dhahdaayey gobol ahaanna waa gobol xuduudo badan leh, gobol ahaan waa gobol istaraatiijiyo badan iyo maxaan ku dhahdaayey juqraafi ahaan dee suurtagal ay tahayba inuu haddii maxaan ku dhahdaa dadka reer Sanaag Somaliland soo eegi weyda ay wax isweydiiyaan danahooda gaarkaana iyagu ay.
Maxaad arrinta maanta taagan ee ka jirta gobolka Sanaag aada hore uga hadli weyday ee maanta markii Laasacaanood mudaharaaday ee dhibaatooyin ka soo cusboonaadeen ee dagaalo ka soo cusboonaadeen aada hadalladan iyo dhibaatooyinka ay gobolka Sanaag qabaan aada maanta halkan ula soo fadhiisatay?
Walaal, waan ka hadalnay, dadka reer Sanaagna hore iyo hore iyo dambaysaba waa ka hadlay, kor iyo hoosba waanu u sheegnay. Waxa weeye xaaladuhu Iyaga is doonta. Anigu iminka waan digaya, waxaan uga hadli waayey hore, su-aasha horena waad ii weydiisay malaa Axmed owey, waxaan uga hadli waayey wax kale maaha. Iminka anigu waxaan u digayaaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tan joogta iyo kuwa soo socdaba. Waxaan u sheegaynaa reer Sanaag inay la xisaabtamayaan xukuumadaha dambe, dowladdana wixii ay xaq ugu lahay ay ga fadhiyaan. 32-kaa sannadood annagu yaa yuhanabi baanu nahay, wuxuun baanu, maxaan ku dhahday, Somaliland baanu wax allaalay waxaanu ku qabnana ma jirto. Allay leh markaan beenta iska dhowro, 30-kaa sannadood Somaliland jirto, wadadaa Ceergaabo oo iyo alla waxsiiyadana naloo ku qaadhaamay, Somaliland oo dhan aanu abaal uga hayno baanu ka haynaa. Mashaariicda waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliy iyo dekedaa yaree maydhaan weli dhammaystirmin ayaanu ka haynaa. Somaliland waxaa lagu dhistay, maxaan ku rahda, wax wada lahaansho, in si siman loo qaybsado, maxaan ku rahda, resourceka iyo khayraadka dhex yaalla, in saamiga iyo kuraasta, maxaan ku rahda, fulinta iyo dowladda dhexe si siman loo qaybsado. Dhammaantood gobolka Sanaag waa kaa aradan yahay, ma aha wax gaara, waa wax aan factis oo muuqda dee walaal.
Mas-uuliyiin badan baa ka soo jeeda gobolka Sanaag. Adugu weliba waxaa tahay siyaasiyiintii daayar tahaa ee wasiire lahaa oo wasiire ku-xigeena lahaa oo xilal kala duwan soo qabtay. Lama arko iyagoo baahiyaha dadka ka hadlaya gobolka Sanaag. Adiga maanta maxaa ku soo kiciyey? Maxildoon baad?
Niyo aniga waxay soo kiciyey, anigu horta waxaan ku dhahdaayey nimankaa siyaasiyiinta ee gobolka ka soo jeedaa way ka hadlaan, malaa adigaan arkine se maxaan ku dhahdaayey qolada fulinta loogu jirtaa waa midhya lababa baan kugu yidhi, wax la tiriyaba ma aha. Midhya labadaa meesha ku jiraana waxaad moodaa inay, maxaan ku dhahdaayey, ay ku joogaan dee inay aad mooddo iyagu silaalinayaan, ay kuraastan yarar ay fadhiyaan ay ku helaan dee waxaanay xaq u lahayn. Sabab ay uga hadlaanba ma jirto, kuraastooda ilaashanayaan. Annaguna waxaan ku dhahday waxaan uga hadlaya nin kursi doonaya ma sheego, maxaan ku dhahday, dhibaatada jirta iyo xaaladda jirta. Nin, maxaan ku dhahday, lexejeclo fog leh baa sheega xaqiiqada iyo dhibaatada meesha jirta. Kursiga haddaan doonayana xaq baan loo qof muwaadinaan aho waan doonan karaa, laakiin dee maxaan ku dhahday uma mareen dhaliil iyo xaqiiqo jirto oo aan uga digayo, maxaan ku dhahday, xukuumadaha Somaliland ka jira inay arrintaa wax ka qabtaan.
Adigu maanta haddii aad ka mid noqon lahayd mas-uuliyiinta xilalka ka haya ee xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, ma laga yaabi lahaa in dhaliilaha aad sheegi lahayd iyo tabashooyinka ay qabaan gobolka Sanaag adigoo xilka haya?
Niyo walaal, maxaan ku dhahdaayey, arrintaasi waxaa weeye waa wax gaara, issue gaara. Anu waxaan ka hadlayaa arrin guud oo, maxaan ku dhahdaayey, saami gobol oo maqan oo 30 sannadood maqnaa.
Haddii aad xilka hayn lahayd baan ku idhi, maanta aad xukuumadda ka mid noqon lahayd, dhaliilaha maanta aad sheegtay inay ka aamuseen raggii gobolka Sanaag ka soo jeeday ee xukuumadda xilalka ka hayay, adigu ma sheegi lahayd?
Anigu iminkaas intaan sheegayo baan sheegi lahaa haddaan xil qabtay iyo haddii aanan qabanba. Sababtaan u sheegi lahaana waxay tahay waxana waa wax reer Sanaag ka maqan, reer Sanaagna xaq u leeyihiin. Dulmina reer Sanaag, maxaan ku dhahdaayey, baan sii dulmiyay iyagoo iminka dulman. Iminkana waan sheegaya, waxaan ku leeyahay kuwa jooga iyo kuwa matalaya iyo kuwa, maxaan ku dhahday, Sanaag ka soo jeedaaba midhiyo laba farakutirisaa ka hadla.
Way maxaa ka maqan baad is leedahay iminka haddii aad midh iyo laba, dad badan baa ku daawanayee, bal tabashooyinka ay gobolka Sanaag qabaan adigoo mid iyo laba ku soo koobaya maxay yihiin?
Walaal, tabashooyinka gobolka Sanaag qaba waa badan yihiin. Waxaana ka mid a, maxaan ku rahdaay, goobaha qaarkood deegaanada gobolka Sanaag ka mid a oo degmooyinkiisa tuulooyinkiisa ka mid a ayaan goobo waxbarashaba ka jirin, dadkuba nolol waxbarasho aanay haysan, caafimaad haysan, waa baahiya asaasiga ah, biyo nadiifa haysan, waddo haysan, maxaan ku rahdaayey, iyo kumanaan iyo kumanaan kaloo ka badan. Baahidii asaasiga ahayd baan walaal meesha ka jirin. Maxaan ku rahday, sabab loo yidhahdo maxaa ka maqanay, waxaan u arkaa hadda inay tahay, maxaan ku rahdaayey, ku tiiqtiiqsi iyo su-aalaan meeshaba qaban.
Haddii xukuumadda Somaliland ay maanta bilowday in waxna ay qabato waxna ay u hersan yihiin, adiga miyaanay kula ahayn inaad xukuumadda ka warsugto oo intaanad dhaliilaha noocana aanad warbaahinta marin?
30 sannaanu sugayna xukuumadda inay, maxaan ku rahdaa, sidan wax ka bedesho. 30-kii sanaanu sugaynay, maxaan ku rahdaay, wax naga sii fogaado iyo wax naga sii yaraada mooyaane wax noo soo kordhay ma jirto. Waxaabaad odhan karnaa waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii, dowladdiisii ugu horreysay uu soo dhiso, reer Sanaag dowladdii koowaad ee Somaliland, maxaan ku rahdaay, marka laga yimaado dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali, dowladdii ugu saamiga badnaayeen bay ahayd. Ilaa yoomin haadaa 30-kaa sannadood dee wax naga sii dhaca mooyaane dee wax noo soo socdaa ma jiraan. Qodobka muhiimkayna wuxuu yahay, mar haddaad 30 sano wax sugaysa, dee waxaan u malanaya wax la tiriyo oo hadhayo ma jiraan. 30 sannadood cid wax sugaysa annagaa jirna oo ku samraysay dowladda ictiraaf la'aana iyo horumar la'aan. Waxaan kugu yidhi walaal, dareenka bulshada, qofka bini aadanka uu ka hadlaya waxa la eegaa wuxuu qiimeyn intee leeg bay leeyihin. Waxaan ka hadlaya noloshii asaasiga ahayd. Meelaha qaarkood baa hooyada rabrab lagaga soo qaada, aan lahayn, maxaan ku rahdaayey, MCH, health position aan lahayn, waddo aan lahayn, waxbarasho iyo iskuul. Waxaasoo dhan de waxay u yaaleen xukuumadda gobolada Somaliland ee la midka ah qaarkood. Waxaan ku dhahdaayey, dee waxaan odhan karnaa wixii aan dadka Somaliland gobollada kale lahaayeen iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, ay lahaayeenba way heleen.
Meel kalena xaq kalena kuma helin, Somalilandnimadoon baa lagu helay. Weliba annagaa na odhan karaa dee kuwii Somaliland, maxaan ku rahdaa, iyagu wax baryi lahaa mana yihiin, kuwii Somaliland baryi lahayd baanu, waayo gobolka khayraadkaanu nahay. Khayraadkii beeyada gobolka ka soo baxayay baa iminka, maxaan ku rahdayay, la joojiyay oo midho laga macaashi jiray oo meelaha wax laga heli jiray, laga dheefi jiray, wax kasta. Waxaan ku rahdayay liisamadii macdanta la waxaan gobolkii xaaladiisa waxaan u aragnay in barnaamij la geliyey.
Fariinta aad u dirayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxay tahay ee aad halkan uga diraysaa?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u diray hal fariinuun. Madaxweyne, maanta waxaa jirta xaaladuhu iyaga sida 30 sannadood bay dadka reer Somaliland, weliba beesha dhexe Sanaag degani, ay dadkaa kale ee la deganaya walaalahooda, waxaan ku dhahdaayey dee lahaayeen waa lasoo sidaa xidhii saabka loo talay. Somaliland waynu wada leenahay. Somaliland waxa weeye saamigeeni wuu ka imanaya. Dee nin anagu maanta baa ka daalanay isaaqnimada qudheedii. Waxbaanu hadalka ka duuduubi maayo, xaqiiqadaynu isu sheegaynaa. Dee annagu waxba kuma qabno Somalilandna. Dadkii xoreeyey, dadkii u dhintay, dadkii tacabka ugu badan geliyey, dadkii dhismaheedii, dad maxaan kula tacabka ugu badan kaga qayb qaatay baanu. Annagu yayohanabi ka ahaa mayno Somaliland, ama Somaliland baan wax la yeelanaynaa ama waxaan noo danaan yeelayna.
Wadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oon magaalada Hargeysa kula yeelanay siyaasi Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag, kana mid ah siyaasiyiinta daayarta ah ee u soo baxay gobolka Sanaag. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.